Waybaan hasiin kuladoobahaye guriga ulxaykii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Meelin. Weliba markaasay laniskaweeray warbaahintii mada banaanayta guud ahaan ku howlgalaasi gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona markaasay la kaleeyey ama shar iyo markaasay ka leeyin waa siyaasiyiinta mucaaradkii, weliba odayaalkii, weliba beelo Hawiye, iyadoona markaasay durbe iyo hagalahayaan siyaasiyiinta qaar ku mid ayaa weliba markaasay la falay inay shirkan weyeelin ku hadla xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddo xileed iyo dhammaad iyo waana markaasay inka diyaar hayna inay markaasay qabato doorasho. Habahaato geekiya markaasi meelan shirka leeyin siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee weliba xubno anka sareeya iyo weliba odayaalka markaasi dhaqan ee beelo Habiyadoon markaasi xaaladda siyaasadeed iyo weliba go'aano culus iyo markaasi meelan la falawan iyo meel ku saran warteel karlaada iyo weliba kusuunta meelan shirkuun ku dara, iyadoon markaasi kintabigo doonto tallaabo kastoo markaasi meelan ku darto. Anaa caskawaysan darar sii doona kulanta fayl.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.